Xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolkan waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay ka soo qayb galeen dhakhaatiir, culimaaudiin, waxgarad, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Kulankan waxaa loogu hadlayay sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka carruurta, waxaana kulankan ugu horeyn ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, wuxuuna ku dheeraaday ahmiyadda uu leeyahay talaalka carruurta.
Dadweynaha reer Awdal dadka ugu aqoon badan dhinaca tallaalka markaan ka eegno weeyaan. Maan arag weli qof leh tallaalka iga jooji, maan arag sheekh leh tallaalka wax kaloo isku soo darteen ilaag mari leh, maan arag. Laakiinse inta badan Somaliland way ka dhacda. Nasiib wanaagse innaka weli kalamaanaan kulmin. Laakiinse waxaa laydinku celcelinaya keliya waxa weeyaan in carruur badan intii laysku soo wada qaxay Boorama iskugu wada dhigay. Dee carruurta magaalada waad aragteen, tiradooda kheyra caadi bay noqotay. In aan waalidka ku wacyigelino ilmuhan Ilaahay mas-uuliyadda uu ka saaray sidii dee mas-uuliyaddiisii uga soo bixi lahaa runtii.
Waxaa isla madashan ka hadlay madaxa hay-adda WHO ee gobolkan Awdal, Siciid Bila Buraale, wuxuuna ku baraarujiyey bulshada ku dhaqan goboladan Awdal iyo Salal inay carruurtooda ka talaalaan cudurrada kala duwan ee carruurta ku dhacaa.
Hawshaa bilaabmaysa haddii Ilaahay yidhaahdo bisha 19-keeda, in aan u diyaar nahay in wax allaala wixii wax lagu qabanayay, hadday dad ahayd iyo hadday gaadiid ahayd iyo hadday adduun ahaydba, aan horta la diyaar nahay. Taas waa mid, waa commitmentkeyga, waa ballankii taas. Ta kale waxaan doonaya in caddeeyo waxa la qabanayaa had iyo jeeraal waa tallaal baa la dhahdaa, tallaal lagama shaqeynaya keliyahe. Waxaan doonaynaa inaan nii caddayno oon maanta iskugu kiin yeedhnay oon idinkana ambiil inii weydiinaynaa inaad nagala qayb qaataan. Waa maalmaha caafimaadka carruurta la dhahdaa, maaha maalmihii tallaalka maaha, waa maalmaha caafimaadka carruurta oo waxaa la eegayaa tallaalkii waa ka mid carruurta caafimaadkoogu ka mid yahay. Waxaa ka mid a shubankiibaa ka mid a oo dawo laga siinayo, waxaa ka mid a gooryaankii oo laga daweynayo, waxaa ka mid a nafaqadaradii oo laga samaynayo, waxaa ka mid a biyo sifeeye la siinayo. Waxaasoo dhan waa wada bilaash wey.
Culimaaudiin, waxgarad, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee kulankan ka soo qayb galay oo iyaguna madashan hadallo ka jeediyey ayaa marka la isku soo aruuriyay hadaladooda waxay ku soo biyo shubanayeen taageero ay ku taageerayaan talaalka carruurta.
Tallaalkan inagu tallaal uma naqana, tallaal maaha keliya. Tallaalku waa saddex ka mid a lixda kale oo kale wax kamid ayaa ku jira oo nafaqalintii baa ku jirta, waxaa ku jirta ORS-t, waxaa laga daweynaya ilmaha yar gooryaankii, dawadii gooryaanka, waxaa ku jirta dawadii ilmaha miyada oo kale marka loo baxo biyaha hay wasaqda ku jirta markay ku darsadaan ay u sifeynaysaa gooryaanka iyo wixii bacteria iyo wixii ku jira kase. Mid waa taas, taasaa la socota. Waxyaabahaas ilaa lix component oo kale oo taageeraya tallaalkii yaa noqonaysaa. Midna waxaan leeyahay waalidiinta, waxa weeyaan tallaalka iyo ilmaha yar iyo korinteeda responsibilityga ama mas-uuliyaddii uu lahaa waalidku inuu qaybtiisa ka qaato, laguna wada guulo, ama sheekh caalima ha noqdo ama inan dhalinyara ha noqdo ama hooye ha noqoto ama aabe, in xaaladda caafimaad ee ilmaha yar ee 5ta sano ka yar laga soo qaado stageka uu ku jiro loona soo qaado meel ka sarreysa.
Marka adigu inaan fahamsan waxyeelo anigu dee carruurtayda iyo ubadkayga uma keenayo tallaalka oo carruurtii naafaynaya ama dilaya, anigu u keeni maayo. Anaa carruurtayda ugu hor bilaabaya oo tusaaya, waayo waxa ku jira suuqa berigii hore, iminka uu soo yaraanaya, dumarkaa laga joojinaya dhalmada oo kale ayaa ku jirtay waxyaabaha suuqa dacaayadaha lagu mariyo. Ku socday tallaalkan ilaa kii sideedaad wey, 2008-dii baa la bilaabay. Markaa ma jiraan hooyo berigaa tallaalka loo waday haddana loo wado oo dhashii laga joojiyey, maba jiraan, absolutely wax beena weeyaan. Marka waxyaabaha socda suuqa ee beenta ah in ummadeenii laga dhaadhiciyo waxtar mooyaane waxyeelo una u lahayn. Midda kale waxa haddii lagu celceliyo tallaalka, waxaa la tallaalay 6 bilood ka hor, maantana wuu u baahan yahay, berri wuu u baahan yahay, waxyeelo uma keenayo ilaa waxtar mooyaane.
Innagana bini aadamka qofku wuxuu ugu jecel yahay waa ubadka wey. Ubadka daryeelkiisuna waa waajib saaran waalidka saaran. Dhammaan xanuun hadday noqoto gooryaanka, ilmihii dhiigla-aan buu ku keenaya. Dhiigla-aantii waxay kalifaysaa in ilmihii waxbarashadii aanu ku wanaagsanaan, korriinkiisii aanu fiicnaan. Waxaa laga yaabaa inaad adigu ilmihii hadduu kaalin fiican geli waayo Waalidku yidhaahdo ilmihii waxa ma garanayo, laakiin ilmihii ay dhibka la haysato oo gooryaan ku jiro, dhiig yaraana hayso, marka fahamkiisii iyo maskaxdiisii hagaagi mayso. Aragtidii vitamin A la siinaya wuxuu ilmaha u saamaxaya in araggiisii wanaagsanaa. Haddii ilmihii galaaska markuu ku jiro uu sabuuradii waxba saami u arki waayo, dee waxba casharkii qabsan kari maayo.
Wax weligeed dee caado ah weey. Waxaa jiray, muxuu ahaa, waktigan TB-dan baasha imka la yidhaha TB, waktiga ay magaalada ay dhulka soo gashay ee ay awdalahaan soo gashay, dee waxay wakti ay shaca la gubay. Dabaysh weligeed way jirayso, waxaa la odhan jiray dabayl baa marta, sidii uu sheekhu sheegay. Waxaa jirayay baalkan imka la yidhaha dhiikarka, madax farad baa la odhan jiro oo qofka timaa intoo laga xiriiro unbaa qardhaas loogu xeli jiray. Oo wadaadadii hore dee qoladii imka malaa kitaabka widi ka alaabeen waagaaye, waa hebel maxaa helo oo dabeel baa martuun baa loolanayay, saan buu ku bogsanaya isaguna. Tallaal wakti waliba dee ubadkiina wuu sii dhalanaya. Waxba fiican malaa ina wakti yar joojino oo nidhaahdo bal intii hore miyay caafimaaday mise horta wuu sii jiraa inaan nidhaahdo.